Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan ama qodobkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo colaada dalka Itoobiya ka holcaysa iyo halka uu wax marayo. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Guulada Lifle, isaga ayaa soo indhaindheeyey xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo halka ay wax marayaan. Dhowr iyo tobanka daqiiqa ee fooda inugu soo haysa, bal xogihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ayaynu ku falanqeyn doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaada. Guulada, soo dhawow. Itoobiya xaaladeeda iyo dagaaladii socday maxaa u dambeeyey?
Aad baa mahadsan tahay Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamaya. Intaasi kadib, xaaladda Itoobiya weli sideedii bay u baaxadegaysaa una kacsan tahay. Waqooyiga dalka Itoobiyana ay dagaalo adag uga jiraan. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda hurdada ka toostay, Abiy Axmedna waa kii furinta hore tegey, islamarkaasina la arkayay isagoo hubaysan oo direyskiisii xidhan oo furinta hore jooga, guulana sheeganayay. Marka dagaaladu waxaad moodaa in ay sii cuslaadeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhanka TPLF-tu waxay leeyihiin waa riwaayad waxaa la jilaya ee furintii dagaalka annagaa joogna weli, waxaanu is aragnay oonu isfarsaarayna ma laha.
Marka Abiy mayna arag miya?
Maynan arag.
Mayna arkeen bay rabeen.
Lacag bay ku daydayaanba, ma maqal inaad waxaan moodayay adiga laftirkaaga qayb ka raadinaysa ninkaas. Maxay yidhahdeen? Qofkii soo sheega meesha furinta kaga jiro lacag baa naga diyaara. Haddana isagaaba sheegay deegaanku ku sugan yahay iyo halku furinta kaga jiray, deegaamada qabsadeen iyo kuwa uu kusii aadan yahayba isagaa sheegay. Si kastaba ha ahaato, dowladdu muddooyinkii dambe way huruday, dagaalkuna muxuu ahaay dhankeeda difaacun bay kaga jirtay, guulana ma sheeganaynin. Laakiin dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaad u moodaa inay wax walba isbedeleen. Deegaano horla ay sheegtay dowladdu inay qabsatay, waxaa ka mid ah deegaanadaasi deegaanka lagu magacaabo Kasagati. Sidoo kale deegaano ku dhow dhow bay sheegeen inay qaarkood la wareegeen. Waa buuro, waa dhul qallafsan. Waxay kaloo sheegeen in deegaano muhiim ah oo kale oo dhanka Canfarta ay kusii aadan yihiin oo ay doonayaan inay qabsadaan. Ilaa iyo haatanna wax dambe oo kasoo cusboonaaday malaha marka laga yimaado dee hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo meelihii ay yidhaahdeen waan qabsanay iyo meelaha kale ay ku socdaan. Dhanka TPLF-tu waxaa la sheegay in dagaal adag ay kaga jirta Debre Burhaan oo dhanka caasimadda soo xigta, waana meesha ay ku hor joogeenba marka horeba ciidamada dowladdu oo ay ku dagaalamayeen. Marka labada dhinac, dhanna Canfarta dhankeeda ay awoodda saarayaan oo waa dhanka dowladda oo guulo ka sheeganaysa, dhankan kalena dhankan Addis Ababa loo soo socday guulo ka sheeganayaan oo iyaguna ay leeyihiin horumaro yaan ka samaynaynaa oo duqeymo adag baa ka socda Debre Burhaan iyo hareeraheeda. Waxaa kaloo xusid mudan in magaalada Maqale shalay duqeyn ay ka dhacday. Marka inahaasoo dhan laysu geegeeyo, dagaalku weli fari kama qodna, sidiisii buuna u taagan yahay ilaa iyo haatanna, maadaama aysan warbaahin madax bannaan meesha joogin, guulaha ay kala sheeganayaanna aan la xaqiijin karin, yacni horumaro dhab ahoo la taaban karo oo magaalooyin lasoo bandhigayo dhinac waliba uu soo bandhigayana aysan jirin, lama xaqiijin kara siday wax u jiraan. Laakiin waxaa la sheegayaa in dagaalku uu dardar cusub galay, qolo walibana ay ugu jirto guluf ay ugu jirto iyo diyaargarow ay ugu jirto sidii ay horumaro la taaban karo muddo kooban u samayn lahayd, maadaama labada dhinacba isku daaleen oo dagaalkuna uu muddo dheer socday. Marka dowladuna guulahaasay sheeganaysaa, TPLF-na iyana waxay leedahay Debre Burhaan baa noo hareereysan, hawshuna halkeedii bay kasii socotaa.
Wahagaag, Gulada, waa mahadsan tahay. Waxaan ogay muddooyinka u dambeeyay warbaahinta caalamiga inay aada u qaada dhigayeen xaaladda dalka Itoobiya. Sida Aljazeera kale waxay soo tabinaysaa weerarada dowladdu ay ku qaadayso gobolka Tigreega iyo weliba xajmiga ay leeyihiin goobaha diyaaradaha kacaya iyo diyaaradaha duqeymaha geysanaya iyo dowladaha iskale. Bal xogta noocaas oo kale ee ay tabinayaan xogaha warbaahinta iyo sidoo kale satellite-ka, maxaan war ka haynaa?
Horta dagaalka Itoobiya inuu qowmiyadaha Itoobiya ka baxsan yahay, Itoobiya gudaheeda ka baxsan yahayna qofna shaac kama saar. Way jiraan quwado ku dagaalamaya toos iyo si dadbanba labadaba. Dowladda dhexe ee Itoobiya ka arriminaysa inta badan TPLF waxay ku eedeysaa in heer galbeed ay dabada ka riixayaan. Sidoo kale heer galbeedku TPLF-na waxay eedeysaa wadamada Ruushka iyo Imaaraadka iyo Iiraan iyo Shiinaha iyo qolyaha bariga. Marka labada quwadood Haddii xog rasmi ah horta cadeymaheedii wadata cid soo bandhigayso oo saameynta labada dhinacba muujinaysa ma jirto. Sidoo kalena toos dagaalka uma aysan soo gelin ciidamadoodii iyo qalabkoodii military oo toos u howlgelaya marka laga yimaado diyaaradaha Shiinaha iyo Iiraan lama hayo. Haddana satellite-ka xogaha laga helayo ee Aljazeera ay soo bandhigtay hadda waa kuwa xasaasiyadooda wata, waa kuwa culayskooda wata, waa kuwana cadeymahoodii wata. Waxay soo bandhigeen diyaaradaha Imaaraadka oo gaalaabaxaya ereboodyada gudaha Ethiopia, islamarkaasina geynaya saanad military oo ay sheegeen in satellite-ka ay ka sawireen. Waxay leeyihiin Imaaraadka ayaa la arkay isaga oo bundado waxa ku jira aan la garanaynin hawada uga daadinaya ciidamada dowladda dhexe ee dalka Ethiopia ee furinta hore ku jira. Wayna xaqiijinayaan TV-ga Aljazeera warbixintiisa sida ku cad in arrintan diyaaradahani ay yihiin Imaaraad ay leeyihiin, Imaaraadka ay kasoo duuleen Abu Dhabi ay kasoo duuleen, isla markaasina gudaha Ethiopia ay ka fulinayaan howlgalladaasi oo ay saadkaasi u qaybinayaan ciidamada Ethiopia. Sidoo kale waxay leeyihiin satellite-ka noo sawiray, cadeymahoodiina way soo bandhigayaan oo waa wax biyo kama dhibcaana wariyuhu siday sheegayso. Bilihii Sebtembar iyo November baaritaano aan sameynay waxay yidhaahdeen 90 duulimaad yaa ka timid Dubai oo u kacday Ethiopia. Qaarkood meelaha ay tageen lama cayimin, isla markaasina lama garanayo oo waa la qariyey macluumaadkooda, qaarkoodna waa la garanaya. Waxay leeyihiin laba shirkadood yaa Imaaraadka u qaabilsanay daabulidda hubkan iyo saanadan military ee Ethiopia ay geynayaan. Labada shirkadood mid waxaa laga leeyahay Spain, midda kalena waxaa laga leeyahay Ukraine. Mid waliba waxay sameeyeen guud ahaan labada bilood September iyo Novemberba 90 duulimaad oo gudaha Ethiopia ay ku tageen. Waxay shirkaddan Isbaanishka ah ay duulimaad samaysay 54 jeer oo ay waxgeysay gudaha Ethiopia, halka Ukraine shirkaddan laga leeyahayna ay 39 jeer iyaduna ay duulimaadkaa geysay. Waxay ka soo kaceen diyaaradahani dhammaantood 90-ka duulimaadba Abu Dhabi, waxayna degeen qaarkood, qaarkanoodna waa la qariyay sidaan kuu sheegayba, airport lagu magacaabo Harar Meda oo ku yaala duleedka magaalada Addis Ababa. Sawirada marka ay soo bandhigayaan airportkan ay ku xuseen oo ka muuqan kara, waxaa fadhiya diyaarado Imaaraadku leeyahay oo markaaba howlgalka ku jiro oo wixii dejinayo bakhaarada lagu dejinayo, muuqaalka ay Aljazeera soo daysay. Marka si guud kolley waana la ogyahay oo Imaaraadka iyo iskuma fiicna wadankan laga leeyahay TV-ga Aljazeera. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay xurgufyo kale ay jiraan, laakiin waxaa xaqiiqo ah Ethiopia gudaheeda inay ku loolamayaan quwado shisheeye oo ka baxsan Ethiopia. Imaaraadkana horay bilowgii dagaalka markii Maqale la weerarayay waxaa la sheegay in diyaaradahooda dagaalku ay ahaayeen kuwii ugu horreeyay ee gurmud usoo dira dowladda dhexe Ethiopia iyo Abiy Axmedba. Duqeymay geysteen, diyaarado drone oo Imaaraadka laga keenay oo laga soo kareeyey baana howlgalka bilowgiisa qayb ka ahaa. Marka markii dambe waxaa la sheegay in Shiinaha laga keenay iyagana diyaarado, Turkiga laga keenay, Iiraan laga keenay. Waxaasoo dhan waa uun garabkan dowladda kasoo horjeeda yaa ku eedeynaya, warbaahintuna aad bay u tabinaysay. Waxaa kaloo jirta oo warbixintan hadda ay Aljazeera soo bandhigtay ay ku sheegaysaa in diyaaradaha dagaalka ee droneka ee Shiinaha lagu arkay Harar Meda, bahalkan airportkan Harar Meda in lagu arkay diyaaradahaasi uu Shiinuhu leeyahay ee droneka ah. Marka tuhumadii jiray unbaad moodaa inay sii xoojinayaan xaaladda Itoobiyana. Quwadaha shisheeye sida dadban ay ugu loolamayaan lama yaqaana halkay ku dambeynayso. Maalmihii lasoo dhaafay Ruushka waxaan ogeyn inay safaarado badan oo heer galbeed oo ay lahaayeen dadkeenu ha ka baxaan guud ahaanba dalka Ethiopia. Ruushka oo safaaradiisa Addis Ababa ku taal isagu wuxuu yidhi balaaya kama jirto, magaaladu waa nabad, xaalku waa degan yahay, wax dhib Ethiopia kama jiro, muwaadiniintanadoo ku sugnaaya halkiina iska jooga.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa kaafiga kala dheeri.
Aada iyo aad. Waa gulada, waa mahadsan tahay. Marba haddii la sheegayo diyaaradahaas dalalka ka imanaya Etoobiya tegaya ee la toonsan yahay in ay shixnad ama qalab military iyo hub ay u sideen ciidanka Etoobiya ee dowladda federaalka ahaa, haddana dowladdii Guulo waaweyn oo la taaban karo aysan ka soo hoyin furimaha dagaalka, inkastoo dee labada maalmood hadda u dambeysay oo Abiy hogaaminaya dagaalka ay sheegeen in guulo ay gaareen, oo iyada lafskeeda aysan jirin waxa weeye warbaahin madax bannaan oo arrimahaasi caddayn karta. Haddana maxay muujinaysaa dowladdu inay waxaas oo dowlado ah ay ka hesho diyaarado iyo maaragtay hub, haddana dagaalkii weli aysan ku guuleysanin, oo iyada weliba dhul badan markii hore laga qabsaday? Maxay muujinaysaa arrintan?
Dabcan dagaalku horta ma aha awood keliya. Waxaa jirta qofku hadduu niyo hayo, shacabkiisiina haysto, ilaahu muqori ake oo 30 xaba ku jirtana ha ku dagaalgale, cidda uu la dagaalamaya iyadunbaa daali. Nimankan Tigreega waxay isku abaabuleen, beesha caalamkana ay ku abaabusheen, waana la sifaynaya. Qof kasta oo Tigree ah, nin iyo naag, ilmo yar oo qaangaadhin way hubeeyeen, xitaa caruur bay hubeeyeen oo ay ka go-an tahay inay dhintaan. Ma aha in waan noolaanaynaa oo maqalaan usoo laabanaynaa, waan sii bahalkeenaynaa. Markii ay taasi dhacday ay dagaalka ku geliyeen shacabka, ay sidaa u geliyeen, dowladdii dhexana ay wajaheen. Dowladdu markii hore waa tii orodkiiba maqala soo taabatay, wax hor istaagay ma jir. Waxaa marka dambe soo labakacleeyo hor istaagay waxa weeye shacbiyadda la abaabulay iyo shacabka dagaalka la soo geliyey ee la hubeeyey. Markii ay taasi timid, quwadahan shisheeye ee dowladda iyo qoladan kaleba kala taageeraya iyagu bannaankay ka joogaan, waxay ku taageerayaan waa tashiilaad kale. Qoladan dowladda taageerada ay taageerayaan dowladahan ka dambeeya iyaga waxaysan u midho dhalaynin diyaaradahan iyo qalabkan iyo hawshan militarigan maalin walba tababarka loo soo xidhayay, waxaan faraha badan aysan u midho dhalaynin waxa weeye dowladdu ma haysata sida dhabtaa ciidan ay ka go-an tahay inay dagaalamaan. Hadday haysatana halkan laislama soo gaadheen. Laakiin Tigreegu wuxuu haystaa dad ay ka go-an tahay inay dhintaan oo ay dagaalamaan. Marka si guud anigu waxaan isleeyahay dagaalka natiijadiisa waxa sidan ka dhigaya inuu sii dheeraadana sababaya awooddii dowladda ee la ogaa ee Geeska Afrika ugu xooga banaydna ay natiijo u keeni lahaday, tii kale ay ku darsatay saaxiibada beesha caalamka ay ka heshayna ay natiijo u keeni lahaday. Waxa weeye bahasha Abiy Axmed waxaa la yidhi dhawarkan baa laga taabtay, waan kula soconnaa gal baa la yidhi, xanuunana waa la sheegtay, waxaa la yidhi waan xanuunsanahay markii furinta la tegay. Marka Abiy Axmed daacad loogama aha, Amxaaradii booteynaysay in badanna tabarteedaa sidaa noqotay. Abiy Axmedna ciidankii uu isku haleynayay uu islahaa way kuu dagaalamayaan. Waxaan xasuustaa maalmihii dagaalku bilaabanayay wuxuu ku hanjabayay, waxaan awoodaa inaan 1 milyan hal subax isugu keeno, gebigoodana aan saf balaa sida shanlada u dhex maraba, shanlada timaha say u dhex marta maarata, inaan deegaankooda u dhex maraba yaan awoodaa intaan 1 milyan oo ciidan isugu keeno. Marka tii halkii milyan wuu isugu geeyey, laakiin halkaa milyan ee uu isugu geeyey waa 1 milyan oo garac lasoo aruuriyey oo shan bir lagu soo wada dhalayoo nimankii soo ababiyey ee soo aruuriyey ciidanka ka dhigay buuna ku weeraraya ee 30 sano soo xukumayay. Ciidanka hadda wax la abuuray maaha, waa kuwii ay TPLF ka tagtay, waa kuwii TPLF ay dallacsiinaysay, waa kuwii TPLF ay saaxiibka ahay, waa kuwii saraakiisha ay isla ahaayeen. Marka natiijo kasta oo ay dowladdu filayso, laba arrimood labaduba way fashilinayaan: in shacabka Tigreegu uu isu raacay oo uu kasoo wada horjeedo taageerana haysto, iyo in aan daacad lagala ahayn Abiy Axmed dagaalkan uu ku dhawaaqay ee uu galay, aan daacad lagala ahayn oo keligii iyo Amxaara ay ku tahay.
Aada iyo aad. Waa hagaag, aad mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna qodobkan aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda iyo dagaalada dalka Etoobiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.